Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hoos u dhigay mushaaraadka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena la goostay inta badan mushaaraadka hay-adda NISA. Arrintaasi ayaa waxaa caro xoogan ka muujiyey agaasimihii hore ee NISA soona barbaariyey hay-adda NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la magacaabay 26-kii bishii May sanadkan 2022-ka, ayaa durbo hoos u dhigay dhammaan mushaaraadka ay qaataan saraakiisha ciidamada iyo howlwadeennada kale ee ka tirsan hay-adda NISA. Agaasime Mahad Salaad oo goobjoog u ahaa horumarka baaxadda weyn ee ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba guud ahaan saraakiisheeda ayaa go'aansaday inuu dhimo xuquuqdooda si uu ugu ciqaabo intii uu mucaaradka ahaa falalkii qarandumisnimo ee uu ku holanaa ay ka horjoogsadeen. Markii ugu horreysay ayaa mushaarka saraakiisha iyo ciidanka hay-adda NISA waxa ay ka hoos mareen mushaarka ciidamada kale ee qalabka sida, halka markii hore ay la sinaayeen. Haddaba haddii aanu eegna isbedelada uu ku sameeyey Mahad Salaad mushaaraadka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha kale ee hay-adda NISA ayaa waxay tahay: 1, gaashaanlaha markii hore ayaa waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray 500 oo doolarka Maraykanka, halka hadda uu ka dhigay Mahad Salaad 400 oo doolarka Maraykanka ah. Shaqaalaha NISA balse wata shahaado jaamacadeed ayaa waxa uu horey u qaadan jiray $350, halka hadda laga dhigay $300 oo keliya. Shaqaalaha NISA balse wata shahaado dugsi sare ayaa horey u qaadan jiray lacag dhan 300 oo doolarka Maraykanka, halka hadda uu Mahad Salaad ka dhigay $200 oo keliya. Shaqaalaha NISA balse aan wadan wax shahaado ah ayaa horey u qaadan jiray lacag dhan 200 oo doolarka Maraykanka, balse hadda waxaa laga dhigay $150 oo keliya. Si la mid ah askariga dablaha ah ayaa waxa uu horey u qaadan jiray 200 oo doolarka Maraykanka, halka hadda laga dhigay keliya $150. Sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa go'aamiyay in hadda wixii ka dambeeya askarta iyo saraakiisha hay-adda ee hore u geeriyooday aysan qoysaskooda wax xuquuqa ku lahayn hay-adda iyo guud ahaan dowladda dhexe, halka markii hore ay si joogta u heli jireen xuquuqdooda ehelada ay ka geeriyoodeen askarta iyo saraakiisha amaba xitaa shaqaalaha caadiga ah ee hay-adda NISA. Mushaar dhimista ciidanka, saraakiisha iyo howlwadeennada hay-adda NISA ayaa ka dambeysay kadib markii Mahad Salaad uu dib u gocday shakhsiyaad badan oo hay-adda u shaqeeya inay is-hortaageen falal amni daro iyo qarandumisnimo ah oo uu ku olanaa xilligii uu xukunka sida foosha xun ku raadin jiray. Falkan uu ku kacay Mahad Salaad ayaa laga yaabaa inuu keeno gadood ciidan iyo kacdoon shacab, midaasoo sababi karta in ay soo dedejiso xukunka tuurista Garguurte iyo kooxdiisa maafiyada ahi Damuljadiid. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wada dadaalo uu kaga hortagaya mushaar dhimista Mahad Salaad uu ku sameeyey ciidanka amniga qaranka ee NISA. NISA ayaa udub dhexaad u ah dowladnimada Soomaaliya, maadaama laba arrin oo aad u muhiimsan ay dalkeena u qaabilsan tahay, waa amniga iyo sirdoonka. Saraakiisha NISA waxa ay mudnaayeen abaalmarin, dalacsiin iyo mushaar kordhin, ay ma mudneen in intii yareed ay qaadan jireen laga sii hunguriyeeyo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ah ee ka arsan warkayaga, waxaa haatan gebi ahaanba meesha ka baxay heshiiskii ay wada galeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday kadib markii dowladda Kenya ay dhaqan gelin weysay heshiiskii ay la gashay Soomaaliya ee ku aadanaa dhanka kalluunka. Heshiiskii ay wada galeen labada madaxweyne ayaana haatan waxaa la soo sheegayaa inuu ku biyo shubanayo fashil iyo madmadow xooggan oo soo galay qodobadii muhiimka ee lagu heshiiyey intii uu soconayay kulankii ay yeesheen hogaamiyaha Kenya ee wakhtigiisu uu sii ilaanayo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay jiraan caqabado soo wajahay kalluumaysatada Soomaaliyeed, islamarkaana ilaa iyo hadda heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya qodob ka mid ah ay Kenya fulin, kaasoo ku aadanaa dhanka kalluunka loo dhoofinayo. Ilaa iyo hadda heshiiskii ay wada galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ka koobnaa 10 qodob, oo qodob ka mid a uu ahaa kalluunka loo dhoofinaya Kenya, ma jirto cid ka tirsan dalladda kalluumaysatada Soomaaliyeed oo loo yeeray oo lagala hadlay arrintaasi, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysatada Soomaaliyeed. Muuse wax laga weydiiyey in iyaga isku dayeen inay la xiriiraan dowladda Soomaaliya ama xitaa Kenya, waxa uu sheegay in hadda ka hor mar madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay kula kulmeen shir ka dhacay Nairobi oo arrintan ay kala hadleen, balse aysan jirin wax isbeddela oo muuqda. Waxaan kala hadalnay in kalluunka aan keenno oo dhowr jeer ayaan arrintaasi ku celcelinay, si dukumiintiyeysan baan ula wadaagnay, kadibna waxay nagu dhaheen keena, balse si indirect ah, dadban Baa lagala dagaalamaya kalluunka. Waayeel tag lama dhaho ee waxuu ku tago ayaa la tusaa. Waxaa lagu saarayaa shuruuc badan oo aadan qaadan karin. Waxaa kaloo jira xujooyin badan oo ay ka mid tahay xagga dhoofinta. Waxay ahayd in dhammaan arrimahaasi mid mid loo dul istaago oo laga wada hadlo. Horey ayaan uga daalnay arrintan. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsan rabo in 10 maalmood oo dheeraada loogu daro muddada uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay ilaa iyo shalay wakhti badan qaatay ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in looga hadlay inta badan kulankaasi in 10 cisho oo dheraada la siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu usoo dhammaystiro wadatashiyo horey ugu socday oo ku saabsan dhismaha golihiisa wasiirada, islamarkaana uu shaaciyo xubnaha golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre ayaa culeysyada ugu badan waxa uga imaanayaan dhanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhammaantoodu raba inay qayb ka noqdaan golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, balse Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu soo koobo xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada ee qaybta ka ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogo xasaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan ka helino ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu ka biyadiiday in xukuumaddiisu ay u badnaadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si xukuumad tayala loo soo dhisan ay u baahan tahay inay kala madax bannaanaadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday inuu u madax bannaaneeyo golihiisa wasiirada si uu usoo dhiso xukuumad taya leh, inkastoo Xasan uu doonayey in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka soo muuqdaan shakhsiyaad aada ugu dhow isaga, qaybna ka ah xisbigiisa UPD, balse Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddan ay kasoo dhex muuqdaan dhammaan Soomaaliya oo idil, islamarkaana uu doonaya in xukuumad kooban oo taya leh uu soo dhiso si loo dardargeliyo howlaha horyaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in kulan xasaasi uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kala arrinsaday soo dhisidda xukuumaddiisa cusub oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talooyin wax ku oola uu siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si Soomaaliya loo badbaadiyey, islamarkaana abaarahan dalkeenna aafeeyey xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqoto xukuumad taya leh oo wax ka qaban karta dhanka amniga, abaaraha iyo howlaha horyaala dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Daawada muuqaalkan sii sheergaray oo gaarsii meel fog oo kusoo biir janalkeena iyo sidoo kale beejkan ku leenahay Facebookga ee Sirta Media. Sirta Media.